Hargeysa maanta imi, waxaanan u imi soo dhoweynta boqorka Geeska Afrika inaan ka qayb qaato Isniinta uu imanayo 9-ka bisha ee bisha sagaalaad. Markaas muhiimadda koowaad Hargeysa way imataa.
Boqorkii dadkow, beryahaadu maqnayd, bulsha guud ahaan ku baaqdayba ku soo baxdee, beeldaajiyow boqor soo dhowow.
Boqor, waxaan ku leenahay waddankii aad mulkiilaha ka ahayd ee boqorka rasmiga aad ka ahayd ku soo dhawow.
Marka laga yimaado xisbi, boqor markuu meesha marayo muxuu yahay? Xisbi waxa maaha.
Hargeysa maanta imi, waxaanan u imi soo dhoweynta boqorka Geeska Afrika inaan ka qayb qaato Isniinta uu imanayo 9-ka bisha ee bisha sagaalaad. Markaas muhiimadda koowaad Hargeysa way imataa. Haa, boqorka Geeska Afrika ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweynaynaa. Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay dunida daafeeda ka joogto iyo shanta Soomaaliba ayuu boqor u yahay. Horta Ilaahay baa boqora, laakiin ka sokow shanta Soomaali, hal nin oo waxgarada oo aqoon-yahana oo siyaasiya oo dee dalku hadduu u baahdo odayaal kii ugu horreeyay hogaaminaya ayaa maalinta beri, maalinta Isniinta bisha sagaalaad 9-keeda kusoo food leh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyarta Somaliland waxaa leeyahay inaynu ka wada qayb qaadano, aynu si ballaaran usoo dhaweyno. Mar kasta waxaan leenahay boqor, kusoo dhawo dalkaagii iyo dadkaagii iyo ciidaadii oo ku tabtay in badan, weliba Somaliland si gaara kuu tabtay oo adiga dartaa ay wax badan u burbureen. Waxaan rajeynayaa maanta inaad noqoto kii kala saari lahaa, insha Allah.
Maasha Allah, tabaarakallah. Halkan waxaa isugu yimi dhalinyar aada u qurux badan. Waa labeentii baan u malaynayaa social mediaha qof ka dhinayn, hablihii sharafta lahaa, inamadii weliba inkastay habluhu ka badan yihiin, de meel kasta hablaha baawar ku leh, haddana cidima qiimaysa marka danteeda lagu wato ayuunbaa hablaha la daydaydayaa. Marka waxaan idin leeyahay horta guulaysta dhammaantiin. Halkan anagu caawa yaan usoo kicitinay, yaan u fadhinaa? Waxaan u fadhinaa boqorka Geeska Afrika, boqorka shanta Soomaaliyeed, boqorka mulkiilayaasha noo ah ee Somaliland. Boqor, waxaanu ku leenahay muddo badan adigoo naga maqnaa oo aanu ka xunnahay xataa muddadaa aada maqnay oo aanaan ku calool fayoobeyn, boqor, waxaanu ku leenahay waddankii aad mulkiilaha ka ahayd ee boqorka rasmiga aad ka ahayd ku soo dhawow. Halka waxaa kuu fadhiya dhalinyartaadii, waxaa kuu fadhiya, haddii Eebba kuu roon yahay, dadkaagii aad boqorka u ahayd. Dee waxaan u malaynayaa Isniinta haddii Ilaahay ka dhigo dee inay ka dhici doonaan airportka wax mucjiso leh. Boqor, waad nagu weyn tahay ee naguma fududid, laakiin waayaha wax badan bedelay waa laga baxayaa, laakiin insha Allah boqor soo dhawo baan ku leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Haa, dhammaantiin horta aad baan idiin wada salaamayaa, dhammaan dadka halkan isugu wada yimi, tiktokarada, youtuberada, fanaaniinta ay u horeyso fanaanadii weyneyd ee caalamiga ahayd Juweeriye Janno. Halkan xafladan xaflad sharafeeda waxaanu isugu nimi dhammaantayo inaanu ku soo dhoweyno oonu ku muujinno sida loogaga xiisay dalka gudihiisa boqorkii boqorada, Boqor Buur Madow. Boqoradu iskuma jiraan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baanu ugu faraxsanay. Waxaanu ku leenahay boqor, waanu ku faraxsannahay annagoo dhallinyaradii dalka ah. Waxaanu ugu faraxsanay, aadna weliba uga xunnay intii aad naga maqnayd. Waxaanu ku leenahay ku soo dhawow dalkaaga mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allah, biidni illahi kale, adoo nabada noo kaale. Salaamu calaykum.
Marka koowaad waxaan idinka mahad celinayaa sidii aada u soo ajiibteen dacwaddii laydin fidiyey. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan idiin faahfaahiyo uun inta aan ka ognahay munaasabadda aynu caawa isugu nimi. Ujeeddada guud aynu isugu nimid waxaa weeye, saa ka wada dharagsanahay, soo dhoweynta Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo ku beegan maalinta Isniinta, taariikhdu tahay 9-ka bisha. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan ka iraahdo muddadii boqorku naga maqnaa.
Boqorku wuxuu ahaa boqorkii Somaliland. Marka laga hadlayo Somaliland, dalkan Somaliland raggii soo dhisay, mujaahidiin baynu maqalaayo, waxaa la yidhahdaa waa mujaahidiinta mujaahid hebel. Boqorku wuxuu ka mid yahay mujaahidiinta Somaliland dhidibada u taagay, oo weliba deegaanada ugu ballaadhan Somaliland deegaanka ka mida xoreeyey. Intaa markaan taa kaga imaado, boqorku wuxuu ahaa ninka soo dhisay teeriya madaxweynihii koowaad ilaa iyo madaxweynaha maanta jooga ee Muuse Biixi Cabdi.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynan horta marka hore siyaasad ka hadlinin. Horena waxaan u sheegay qof waliba xusbigiisa iyo qofku taageersan yahay inuu laabta ku haysto, laakiin boqorkeenna soo dhowayntiisa iyo taladiisa iyo tusaalihiisa aynu ka wada hadallo. Boqorkeennu in badan buu inaga baqnaa, baahi badan baynu u qabnay, kama maaranno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, hadduu nabadgeliyo berri mooye saa dambe inoogu imanayo. Waxaan u malaynayaa habeen dambe inaynu eriboodka u hoyan doono haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Meeshana siyaasadi ma taalo, qoodhuna mar walba way isqabataa, ama ha isxidho ama ha isdisho. Waa hawl u taala qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meela la kala tegi maayo.
Ilaahay baa mahadla isu keenkeenay. Waxaynu soo dhaweynaynaa waa boqorkii Buurmadow. Aan leenahay soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii iyo ku jecel ku soo dhawow. Hadalka waa nalagaga fiican yahay haddaan fanaaniinta nahay annagu, laakiin waxaan leenahay boqorkii dadkow beryahaad maqnayd, bulsha guud ahaan ku baaqdayba ku soo baxdee, beeldaajiyow boqor soo dhawow. Thank you, aad baa mahadsantihiin.
Qabanqaabiyaasha soo dhoweynta Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxaan leenahay boqor, ku soo dhowow waddankaagii, ku soo dhowow dadkaagii oo intaa aad maqnaydba kuu xiisay, ku sugayey, caleemo qoyan kuula taagan airportka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cigaal International Airport. Waan ku soo dhoweynaynaa.
Asalaamu calaykum tin dhammaantiin, aad baan inii salaamayaa mada sharafka ka soo qayb gashay madashan quruxda badan leh aynu kusoo dhaweyneyno Boqor Buurmadow. Dhammaantiin waayna wada salaamayaa. Ilaahay baa boqora kasoo kow. Waxaynu soo dhaweyneynaa boqorka shanta Soomaaliyeed, Boqor Buurmadow, oynu leenahay waddanku waddankaagu weeye, boqorow kusoo dhawow. Waxaan dhallinyaradu kusii boorinayaa, marka laga imaado xisbi, boqor markuu meesha marayo muxuu yahay xisbi? Waxa maaha. Marka waxaynu doonaynaa inaynu gunta ka midaysnaano. Marka xisbiyada laga imaado, qof kastaaba laabtiisa ku haysto waayihiisa. Waxaynu leenahay boqorka kusoo dhawow gurigaaga, weliba magaalada Hargeysa.
Madasha halkan maanta loo yimi waxaa weeye sidii loo soo dhoweyn lahaa boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, oo ah nin qarankan miisaan iyo mid ku leh, siyaasad ahaan hadday noqoto, dhaqan ahaan hadday noqoto iyo ganacsi hadday noqotoba. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhallinyarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee soo xafladdan qabaqaabintaa soo diyaariyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinaynaa. Waxaan idinku baraarujinayaa oo idinku bogaadinayaa, innagaan qabiil qabiil ahayn oo xisbi xisbi ahayn, inaynu boqorka meel uga soo wada jeesano soo dhoweyntiisa, oo aynu gacmaha isqabsanno oo qarannimo ku soo dhoweyno, oo calankaa tawxiidka leh ee laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah ku qoran tahay aynu ku soo dhoweyno, oo aan calmaan xisbi iyo calmaan urur iyo calmaan howlo kale aynaan soo qaadane, tinu qarankaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo qaadanno, aynu airportka ku waaberiisano insha Allah biidni illaahi kariim.
Intii aan odhan lahaaba hore baa loo yidhi. Waxaan leeyahay boqorka geeska soo dhawow, Boqor Cismaan Aw Maxamed Buurmadow. Waxaan leeyahay soo dhawow adeer, ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel.
Aad baad ugu mahadsantihiin madashan aadka u quruxda badan leh, dhalinyarta muuqa iyo magaranaysa milgahaba ku leh social media hadday noqoto dee geyga Soomaalida. Taa marka laga imaado, muhiimadda ugu weyne maanta halkaan u imanay waxay tahay inaynu ku soo dhoweyno boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow kelmad yarba ka yar daba tegayayo, waxaa leedeen boqorka geeska. Anigu taa waa ka soo horjeedaa, waxaa yidhi boqorka geyga Soomaaliya oo dhan. Iminka Maraykan bay xataa qabsana maalin dhow hadday Soomaalinay. Marka boqor, waxaanu leenahay ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan iyo caleemo qoyan annagoo kugula ag taagan.
Sharaf bay ii tahay, maamuus gaara ii tahay inaan joogo madal bilan oo boqoran, laguna mataqaanaa soo dhoweyn doono insha Allah Boqor Buurmadow. Waxaan leeyahay boqor, ku soo dhowow magaaladaadii, boqor, ku soo dhowow caasimadaadii. Intaad naga maqnayd waxaan lahayn quluubtaa kuu basaastay, marka maanta waxaan leenahay baanbaani quluubtan basaastay dartaa insha Allah. Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahad celinayaa dhalinyarta quruxda badan leh. Meel la yimaado meeshii ugu quruxda badnayd maantaan joogaa. Dhalinyaro qarannimo ku yimi, maadaama aynu soo dhaweynayno boqorkii qaranka. Intaasna waxaa kaaga maamuusan oo dee mataqaanaa kuu cadaynaysaba maamadii qaranka, sumadii qaranka, oo cid walba oo wasiir ama xildhibaan ama madaxweynehaba kaba saameyn badanba. Qadan Cabdilaahi aad baanu salaamayaa. Qarannimada iyo qaran jacaylka gurigeedaanu kala soo baxnay, gurigeedaanu kala nimi. U malayn maayo waxa dhalinyaro halkaa maanta joogta qof aan guriga Qadan qaran kala iman qaran jacaylka ama aan soo marin. Haddaanu soo marin waxba ka dhiman. Qadan aad baan ugu mahad celinayaa. Meel walbo aanu joogno iyo meel walbo aan tagno, Ilaahay ka soo kow ammaan iyo waxay nagu leedahay mataqaana allahuma mustacaan abaal gaara.